Loo fikiray oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo odaygan Ismaaciil Cumar Geelle ay u fikireen inay tahay reer Somaliland. Gabadhan waa Somalilander bay is yidhaahdeen, haddii ay noqotona waxba idinku noqon. Habase ahaatee, Foosiyi tolow ma og tahay halka laga qaniinay, halka laga qaniinsan yahay? Ma lay maqlayaa?
Ha, waa lagu maqlayaa, ku soco, waa lagu maqlayaa.
Halka laga qaniinay inaad is og tahay ayaa horta wanaagsan. Foosiya waxay leedahay hadda waan sii wadayaa oo kama maxaan ku rahdaye, kama tanaasilayo. Haddii ay sii wado oo dadka ay magac ay madaxweynaha ay ku doodaysiyo waddanka Soomaaliya ay magaceedii sidato ay warqad ka geeyaan, ay yidhahdaan naagtani nama matasho, maxa xaggay ka sii wadaysaa? Miyay sii wadi kartaa? Ma sii wadi karto. Meeshana Ismaaciil Cumar Geelle oo Somaliland qof sheegtaa inuu wax noqdo diidan ayaa jooga. 88-kii Etoobiya markay na soo dhaweysay, diyaaradahu na rusheynayeen, ay na soo dhaweysay, diyaaraduhu nagaga hadhayeen halkaa, Ismaaciil Cumar Geelle dadkii xitaa Jabuuti ahaa ee Jabuutiyaanka ahaa markay is yidhahdaan dadkan Lowyacadda taaganee maxaan ku dhaha soo qaxay biyo siiya, Gabood meesha la yidhaha buu ku wada xidhxidha. Gaboodee buu geeyey, maxaan ku dhahdaa, odaygii haystay adeerkii ahaa. Somaliland inay meeqaam noqotoy wax noqoto, Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ka door bidayaa inuu dhinto oonu maqal Somaliland oo wax inuu dhinto uu qabri galo ayuu ka door bidaya. Marka Ismaaciil Cumar Geelle Somaliland magaceeda ma maqli karo, mana arki karo. Qof yidhaahda Somalilander baanahay ma maqli karo. Waad arkaysay maalintii imika Berbere iyo maxaan ku rahda dekedaa Dooraale, dekeda Dooraale iyo Dekeda Berbera sidee ay u noqon karaan, ay uga sarreyn karta ayaabay taagan yihiinba uu meesha usoo qabsata. Marka Somaliland, Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan inay gabadh reer Somaliland tahay ayaa loogu diiday meesha, waxaana ugu diiday Ismaaciil Cumar Geelle oo maxaan ku rahay Xasan Qoslaayana dee ka aqbalay. Marka saasaan idin sheegay anugu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markaad yara haddaad yara dul istaagto xoogaa, bal maskaxda ka shaqaysiiso, maxaad is leeday dhiilka Xasan iyo ay wada galeen iyo Cumar Geelle muxuu noqon karaa keenay in inantaa laga takhaluso? Waa arrintii Etoobiya taagan, waad og tahay. Waraaq buu u diray ra-iisul wasaaraha Etoobiya Cumar Geelle, arrintaa inuu ka xun yahay waad og tahay, dagaal ku jiro waad og tahay. Maxaad is leedahay isagii Xasan maxay heshiis ku yihiin?
Isagii Xasan waxay heshiis ku yihiin Somaliland oo nabada inaanay arag oo waddan ag taagan ah oo maxaan ku rahda Somaliland la yidhaahdaa aanay jirin bay rabaan. Waxay doonayaan inay Soomaaliya ka mid ahaato Somaliland, inay Soomaaliya ka mid noqotay doonayaan. Qof reer Jabuuti haddaad tiraahdid Soomaali Somaliland baan ahay, afkoodaa lagama maqlayo. Dee dowladda dee Soomaaliya dee jaarka nahay dee.
Wuu kaa gogo'ayaa Raxma, mikrofoonku wuu kaa gogo'ayaa.
Yar iyo weyn waxa ka dhaadhacsan Somaliland hadday waddan noqoto idinku meel yaroo dhibica baa tihiinoo waa degaysaa, taasaa ka dhaadhacsan. Marka waxa weeyaan inta lagu fadhiisan karayo maxaan ku dhahdaa dagaala la oogi karo waa la oogayaa. Qof Somaliland sheeganayaa maskab ma qaban karo, Soomaaliyana kama qaban karo. Kuwa Jabuuti ee la dagaal galay ee maxaan ku dhahdaa Faransiiska uga hiiliyena ma qaban karaan. Habartan cunaha weynlina way iska fadhidaaye, waxa weeyaan kaarka naloo xoqday oo Somaliland loo xoqdaba weeyaan gabadhan, ma fahantay? Hadda MOU-gan wuxuu uga soo horjeedaa waran ku taagan, iyagaaba dee kuu sheegaya maanaan seexanin buu ku yidhi, hurdo maanaan arag, manaanaan seexanin, manaanaan hargelin buu ku yidhi. Intii maxaan ku rahdaayey uu soo saxeexay Muuse Bixi. Markaa warankii lagu taagay ayaa weli ku taagan. Hadda waxay soo oogayaan dagaallo, meel walba dagaal bay doonayaan inay geliyaan, dab bay doonayaan inay geliyaan.
Waxaan kuri waxay doonayaan inay ka faa'iidaystaan. Somaliland waa nabad, daasaa waran ku noqotay. Somaliland waa nabad, nabad baa lagu marayaa meel kasta. Somaliland waa nadiif, biyuhu ma fadhiistaan sida Jabuuti, qarax kama dhaca sida Soomaaliya, meel waliba waa nabad. Intaasaa waran ku noqotay. Markaa warankii ayaa waxaa lagu leeyahay dee amba annaga naga mid noqo, haddii aad waddan noqoto tanoon waddan noqonin baa sidanay, hadday waddan noqoto la aqoonsado labadaba way ka kor maraysaa. Dee Afrikaba waxay noqonaysaa xidiga keliya ee ka nuurayay noqonaysaa Somaliland, xidiga keliya Geeska Afrika ka nuurayay noqonaysaa. Marka inta lagu diidanayay waa intaa, inta dadkaaga la iskaga hor keenaya waa intaa, inta qabiil qabiil la iskaga ka hor keenaya waa intaa, inta lagu leeyahay xabashi baad maxaan ku rahdayay abagaadhaad madax caleen u saartay ee lagugu caayayo waddankaaga loo caayaya. Waa inaanad waxba noqonin, waa inaanad qof noqonin hanle oo le Somalilander baanahay. Inta keliya lagu diidaya waa intaa, magaca Somaliland inaad tidhahdid Somalilander baanahay ayaa lagu diidan yahay. Inta keliya lagu diidan yahay waxa weeyaan inaad han yeelato ayaa lagu diidan yahay. Waan idinku
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga xoogaa waxaa ii muuqda haddaad dib u dhegaysataan hadal Axmed Ismaaciil Samantar uu ka jeediyey Somaliland jaamacadda Generation University, uu ka jeediyey Generation ah ay ku qoran tahay magaca ahaa aan jeclahay. Wuxuu yidhi dadka Somaliland lagama jecla dhankan kale ee Soomaaliya. Hadalkaas marka waxaad mooddaa maantay in uu Xasan fasiray oo uu tusay wixii Axmed Ismaaciil uu sheegayey inay wax ka jiraan markii uu sameeyey gabar deegaanadaas ka soo jeeda run ahaantii oo dadka xagga ay u arkeen inay tahay qof ama ayada cadow ku ah ama la shaqaynayso qolyahaas uu dib u dhigay. Number one. Number two, waxaan rabaa inaan raise gareeyo dalalka safka hore. Kofi Annan oo dhintay United Nationka u ordayey oo u ahaa xogayaha Qaramada Midoobay wuxuu caddeeyey inay caqabad yihiin aanan loo baahnayn in Soomaaliya ay joogaan. Waxaan ognahay Xasan inuu kala doortay oo hadda South West oo kale iyo deegaanadan Jubbaland Ethiopian jooga inna looga dhigay cadow, kuwo kalena na looga dhigay xabiib. Maanta marka anugu waxaan ahaa dadkii ka soo horjeeday dalalka safka hore oo dhan, laakiin ummad fara badan waxaa u caddaatay in safka hore inay isku miisaan yihiin, iyagoo dhan ay cadow yihiin dadkii ay ka dahsoonaayeen. Tan kale ee saddexaad, waxaan rabaa gabdho fara badan oo Soomaaliyeed oo mustaqbal leh oo Soomaaliya indho u ahaa, dagaaladii sokeeye aan ka qayb qaadan, waxtar weyn leh, dalka ku soo noqday Kanada iyo hadda ka soo noqday Marwo kale oo Kanada ka timid oo baarlamaanka adduunka u ordaysay, iyo Fuusiyo hadda ururka Midowga Afrika u ordaysay, labaduba wax soo bartay. Markii dhibaatada loo geysto inay sadbaa ku samaynayso gabdho fara badan oo Soomaaliyeed oo rajo ka lahaa inay dalka wax u qabtaan oo arka kuwaanuu muddo ku jiray xildhibaano ahaa tacadiyada ku dhacay iyo dhibaatada dhacday. Tan marka waxaan kaloo ka baranaynaa qaranka Soomaaliya siduu noqday, yacni Soomaaliya nationkeedii suu noqday oo ah beec. Qofku hay sharaxo, warqadaan u qoro, ha sameeyo lobby, meelaha loolankaa markuu tagana sidii xoolihii ha la xaraasho. Yacni waxa soo baxay oo musawirkaana inuu saas yahay. Tan shanaad, waxaan rabaa inaan sheego in ay Soomaaliya ku dhacday waxa la yidhaahdo institutional failure, wax institutiona inaanan lahayn oo accountable ah inaysan jirin in la ogaado. Sababtu waxay tahay haddii accountability jirto waxyaabaha qaarkood ma dhaceen. Xildhibaankii hore oo xildhibaan Marwe markay ku dhacday, haddii arrintu adkaan lahayd waxa maanta yimid ma yimaadeen. Laakiin sahladkii la sahladay iyo socodkii lagu socdo ilaa dee constitutionkii la bedelay, tan waxay keentay maanta Xasan wuxuu raba inuu sameeyo, inuu dal walba dhaho intaa samee, waxaa samee, waxaa waxee. Marka waxa kuu shantaa qodob oo aan sheegay waxaa moodaa inay yihiin caqabad Soomaaliya ku habsatay intii Xasan uu xukunka hayay. Waan idinku soo celiyay, raalli ahaad.
Wayahow, anigu xoogaha waa laga yaabaa in hadalkayga lasoo dhoweyn oo aan la jeclaysan, maadaama waxa la siboorgaranaya ay tahay Fawsiya, isla markaasna khaladaadka lagu sameeyey wax muuqda oo yahay ka markhaati ahay. Laakiin inta badan anigu waxaan ku raacsanayaa Naasiriin hadalkeedii oo mar walba qof aad u hadal cadcad ah. Fawsiya waxay ka qayb qaadatay dowlad dhiskii ama maaragtay musuq maasuqii faraha badnaa ee lasoo maray, waxayna ahaayeen group iyada iyo Xasan. Talabaad, waxaa ka jira ood ogtihiin baarlamaankeena gudihiisa waxaa laga dhisaa wax la yidhaahdo gooni ugoosi.
Oo dadka hadda waxaan maqlayay dad waqooyiga, dadka reer waqooyiga lagama jecla, ama dadka muxuu ahaa Somaliland xaggeeda ka yimid lagama jecla, muxuu ahaa dowladda dhexe dad yidhaahda. Anigu inagu waxaan ognahay haddaynan isan la tirayn baarlamaanka gudihiisa in laga dhiso gooni ugosi, in laga dhiso oo iyagoo kula jira midnimada ummadda Soomaaliyeed, haddana waynu wada arkayna oo ma indhalayn in meeshaas munaafaqad iyo khiyaamo midnimada ummadda Soomaaliyeed laga dhiso. Laakiin ninkii difaacayay taas oo ka soo horjeeday Xasan maya waa maya. Waxaan anigu u arkaa meesha waxaa ka socda filimkii Il Bello, Il Brutto, Il Cattivo oo muusiga keliya ka dhiman yahay baa meesha ka socda. Intii baa isqabqabsanaysa. Shaki baan anigu haddaan Xasan Sheekh ahayn, Xasan Sheekh oo kaleeto, nin meelaha ka fekera, nin midnimo Soomaaliyeed ka fekera, nin dowlad dhis Soomaaliyeed ka fekera, nin haddii lay kuraa shaki ka galo waryaa wiiqi kara yaase wax u qaban kara dalkan, sida Xasan Cabdi Caynaanshe iyo ninka la yiraahdo ma garanaysa ee Maareeye, nin inta isgarab dhiga Xasan Cabdi Caynaanshe soo qaadan kara inuusan ahayn waan ogahay. Yacni dadkan kala saaraya ilaa iyo Cabdi Xaashi baan ognahay, ilaa Maareeyaan ognahay, ilaa iyo yacni meeshaas dadka ku jira ognahay. Marka nacayb ma jiro, dadka reer waqooyiga la jecel yahay, laakiin wixii ay u dhaarteen wax ka duwan oo cadow ku ah dadka fuliya baarlamaanka ku jira oo xukuumadda soo gala. Haddii hadda masalan ay dhacdo, anigu shaki waa geli lahaa. Taas su'aal markaan ahay Fawziya ulama sinaadeen, mana simi kareen caqliga iyo damiirka iyo diintana ima siiyeen iyo dhaqankuba inaan la simo ninka Kenyaatiga ee sida tooska ah kala goynta ummadda Soomaaliyeed u ololeynaya. Haddii xataa aan shakiyo oo la yidhahdo war bilow ka ololeysa meeshaas oo waxan kale ee aan looba maaragtay laba sugayn u ololeysay, maadaama siyaasadda Soomaalidu ay noqotay qabyaalad, hankii Soomaalidu uu noqday qabyaalad, muxuu ah ma garanaysaa ayay hankeenni iyo dowladnimadeenni iyo muxuu ah himiladeenni iyo higsigeen cudurka noocaas ku jiro bilow xagga kale buu ololeysay iyo kala goyn Soomaaliyeed. Anigoo arkaya kii caddaystay odaygii oo aan anigu kala garan waayo inuu ooyayo inuu qoslayo, ma dhici karteen, wax dhici kara ma hadday labadaa noqoto dafoosiyaan qaadan lahaa, laakiin shakiga noocaasa waa isgelin lahaa warana khasaare ka weyni ka timaadaaba. Haddana waxaan rabaa inaan taas ku reebo. Waxaan tahay la kor dhibay, la hoos dhibay, lagu reebay, maya laa goday baa jirta. Waxaan ku godi lahaa hadday halkan taagan tahay, hadday halkan taagan tahay, anigu Ilaahay baa runta uu jeclay waa tawakal lahaa Foosiya. Laakiin walaalayaal, gabdha nacayb iyo reer waqooyi nacayb iyo war meeshaas waxaasi ma yaallaan iyo sida loo dhigayo wax meesha yaalla ma aha. Anigu waxaan qabaa Il Bello, Il Brutto, Il Cattivo inay meeshaan isku hayaan. Xasanna wax nin waxaas xeeriya. Haddaan i afgal haddaan sii qeexi tago waqti dheer bay qaadanaysaa oo hadalkayga inta aan fahmin. Waxaan is leeyahay dadku wada alifley maaho, waa garan karaan hadalkayga iyo ujeedkayga, waa garan karaan. Wixii aan la fahminna way dhihi karaan, waxaad dhihi kartaa maxaad ka wadaa, laakiin hadalka inaan ku dheeraada maaha, dad badan baa sugaya. Anugu niho waxaan is leeyahay waan hadalkayga kusoo koobaya. Filinkaas isagaa socda, aan magacaabay baa socda. Calow yaa maanta Foosiye weydiiyey, Foosiye codkaaga yaad siisay yaa yidhaah, Xasan yaa keenay yaa yidhaah. Marka anigu waxaan qabaa qofkii wadaniyad badani ku jirto shaki waa geli kariya, laakiin haddana Foosiye iyo ninkan iyo ninkii bareeray ma simi karaan, kursigan ma tuuri karaan. Laba, Foosiye qof laga shaki karo waa taa, ayada oo looga shakiyayo waxa baarlamaankeena ka jira, mabaadi'dan waalan ee nagu dhex jirta ee aan iimaanka lahayn, aan damiirka lahayn, ee dowladnimada dhex gashay, ee qabiilaysan, ee kala go'go'san. Marka anigu meelahaasaan doonaya inaan noqo dad badanina waa suurtagal inaysan fahmin inaan hadda intaa kasii badiyahayna u malayn maayo dad waaweyn anoo la hadlaya inaan intaa kasii qeexo oo waxaan qabaa inay fahmi karaan, waana qaldanaa karaa. Aad baan idiin salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta dhibaato weeyaan qofku wuxuu dhan uu usoo halgamayey oo maxaan ku rahdaayey uu soo dadaalayay intaas oo uu usoo dulqaatay oo uu campaign la galay last timekii ugu dambeysay in la yidhaahdo dad baad uga tanaasulaysaa oo booskeedii Qof loo dad looga qaado, waddan kale looga qaado oo la yidhaahdo waddankanaynu ayaynu siinaynaa, waynu uga tanaasilaynaa. Waddan waddan wax uga tanaasila weligay ma maqal. Marka hadda waxaa caddaatay uun hadaaya ninkii hore wuxuu sheegay, wuxuu yidhi dadka reer Somaliland, Soomaaliya gobollada waqooyi kasoo jeeda buu isticmaalay, looma ogola inay meel gaadhaan. Taasaa maanta kuu caddaynaysaa Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan oo intay halkaa tagtay gobolaysigii uu sheegayo lahaa madaxtooy baarlamaankay ka jiraan dad isbahaysanaya gobolaysi gobolaysi ah ayaa loogu diiday maanta Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan. Anigoon warkii oo dhan soo gabagabeeyo, Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan waxa loogu diiday, nacam, waa idinka codayn oo Somaliland ayay ka soo jeedaa ayaa loogu diiday. Tan warkii oo koombe ku jira waa halkii odaygu wuxuu yidhi alif laa godan, alif la hoos dheebay, alif la goday buu yidhi. Anigoon anigu midna godin midna akhriyin, waxa weeyaan Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan waxa loogu diiday inay ka soo jeedo Somaliland. Markaa Foosiye waxaan odhan lahaa ku soo noqo waddankaagii, waddankaagii ku soo noqo. Jaamacaddii aad dhistay intaas oo qofba sanad walba ka qalin jabisa, Foosiyay, oo maalin walba intaas oo qof markay ka qalin jabiso oo intaasoo dad aad jahliga ka saarto aad madaxa noo saaran tahay. Markaa Foosiyay, meel lagugu qadarinayaa tagtay, meel ayaad ka tagtay, meel lagugu jecelayaa ayaad ka tagtay, meel lagugu neceb yahaad mooday gacal. Markaa soo noqon odhan lahaa Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan. Salaamu calaykum.
Waayahay, waa mahadsan tahay.
Jibriilow.
Haye.
Wax yar raalliha, waan kusoo boode. Gabadha, with respect, gabadha hortay hadlaysay, cid neceb haba yaraatee ma jirto. Actually, in a contrary, waa gabar aad looga jecel yahay meesha. Is aniga I don't believe it. Xataa siyaasi haduu yidhaahdo waxay ka soo jeedaa meeshaas. Ninka keliya oo aadka looga baqay wuxuu ahaa ninka Odinga la yidhaahdo oo ku goodiyey markuu murashax madaxweyne ahaa dhowr sannadood inuu Somaliland aqoonsanayo. Marka Fawziyo meel laga neceb yahay ma jirto. In a contrary, waa laga jecel yahay, laakiin arrimo kale oo siyaasadda Soomaalida isku haysta ka weyn baa meesha ka jirta oo gabadhana mataqaana lagu dhibaateeyey. Ani waxaan ogahay vast majority of Somali people in ay respect aad u weyn u hayaan. Marka arrintaas un baan waxaan rabay gabadha ay tiri iyadoo opinionkeedana xaq u leh inaan maaragtay ka daba tago. Waa mahadsan.
Baa banaanka Ilaahay inuu ceebtan inay soo baxdaa qorneyd ma ahane. Dowladda Soomaaliya mar walba waa ogeyd inay Jabuuti arrintan u sharaxan tahay. Ismaaciil iyo Xasan waa ka wada hadleen, laakiin sida loo maaraynayey iyo sida loo maareeyeyba aad u hooseysay. Waa middaa midda ceebta keentay. Fiiri, gabadha Xasan way la kulantay, wuu u qoslay, qosolkiisa caadiga dhoolla caddayn buu ugu daray, wuxuu signal wuxuu siiyey ah hore u soco. Marka asagu muxuu islahaa? Wuxuu islahaa waa iska soo daali doontaa, meel ma gaari doonto oo meelo kale ku fashilmi doontaa, adigu afka ha u kala qaadino, ha ku dhiiran adigu inaad ku tidhaahdido. Wuu fududaysta. Kuwa ku wareegsanna arrinta saasoo kale ma samayn qiimayn weyn. Maxay keentay marka gabadhii inay dhiirato, arrintii meel adag gaarto? Xataa moogtay Nairobi hadda markay joogtay, wasiiraha la socday dowladda ka tirsan oo u ololeynaya oo hawsha la wada, la taliyayaal dowladda ka tirsan baa la shaqaynayay. Waxaasoo dhan waa yaabanaayeen, waxay haysteen madaxweynuhu inuu la socdo. Saacaddii ugu dambeysay baa gabadhii shirkii bartamaha iyo koonfurta dalka looga yeeray. Markaasaa shan nin oo Soomaaliyeed oo fadhida ha shirkii bartamaha iyo koonfurta, de annaga kuma jirne halkaas, Puntland bannaan baan ka nahay. Marka madasha lama oran karo madal Soomaaliyeed ma ahayn mugti, laakiin madasha bartamaha iyo koonfurta ahayd. Marka shirkii noocaas ahaa, shan nin oo Soomaaliyeed oo fadhiya baa gabadhaa waxay kula dhiiradeen kursigaan ma geedida ka har. War xataa gabadha may gooni ula hadlaan? Shantooda intay isku tageen xigmad ma keeni waayeen gabadha ay ku qanciyaan? Macnaha sida ragga Soomaalida ee siyaasadda ku jira, gabdhaha maaha, ragga Soomaalida ee siyaasadda hadda ku jira say faashil u yihiin bay ku tusaysaa. Waa shan nin, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, ra'iisul wasaarihii, afar madaxweyne dowlad goboleed, madaxweynihii federaalka. Intaasi waxay ku qancin waayeen gabadhaas ayadoo qanacsan oo quslisa inay meesha ka soo saaraan, ayadoo ilmeynaysa ay ka soo baxaan. Macnaha sidaan dhulka u naalnay ku muujinaysa.
Very unfortunate.
Ha, marka waa runtii Xasan, anigu waxaan markaan fiirshay Xasan umaba baahnaba wallahi Xasan in la dabagalaba. Xasan xidigiisa sida Khadaafi oo kale wey, Colonel Khadaafi oo aad ogeyd dalka 40 sano xukumay Libiya, awooddiisana ogeyd, Subaxii dambe dejidkaa lagu jiro mogta caleentaadu markay cid ka soo dhacday cid ku difaaci kartaa ma jirto.
Keliya anigu waxaan rabaa inaan ka marakaco in ay yihiin ragga siyaasiyiinta ee Soomaalida kuwa ugu horeeya ee hortaagan hanka dumarka. Arrinta Foosiyadnina kulley taasun la xidhiidho ayaan anigu u badinayaa. Waxaan u malaynayaa in kulley dumarnimo ay u badan tahay, laga yaabo inay soo raacaan sababo kale ay soo raacaan, laakiin inay dumarnimadaasi tahay ayaan anigu badinayaa. Nasrina taasi waan ku garab taaganahay. Ta Somaliland inankaasi soo hadal qaaday ayaa wuxuu ka dhawaajiyey dhalinyaro badan baan la sheekaystay buu yidhi, oo yidhi dumarnimo mateli karaan. Marka waxa aan anigu ka mid ahay musharaxiintii 2021-kii golaha wakiilada ee Somaliland. Waan kasoo, maxaan ku dhahdaye, waan kasoo dhamaystay amaba se way isoo xuleen mas-uuliyiinteedii dhaqanku, iyaga ayaa isoo xulay intii u tartamaysay, maxaan ku dhahday, hankaasi ee beeshayda, maadaama Somaliland ay tahay marka hore in ay soo xulaan beeluhu, marka dambe si dimuqraadiga bay u dhacaysaayo, maxaan ku barnaamijkaaga lagugu dooranaya. Marka waxaan ka marakacayaa inaanay ahayn dhaqanka ciddii i reebtay. Absolutely waxaad arki kartiin tweetyada aan soo dhigay taariikhda maalinta maalinteedii oo sanad walba aan soo dhigo 31-ka May, postiyada aan soo dhigay 30-kii May, waad arki doontiin cadaymihii baa ku jira in beeshaydii iyo cuqaashaydii aniga ay ii soo xushay inaan deegaankaygaasi anigu ku matalo golaha wakiilada. Waxa kale oo aad arki doontiin oo iyadana aan soo dhigay laba post iyo saddex post oo kala dambeeyaan soo dhigay, in dhalinyaro reer Somaliland oo qabiil walba leh, gobollo kala duwan ka soo jeeda, oo ifan aan ahayn, maxaan ku odhan, qabiilkayga, oo intii aan ka tartamayey ee ahayd gobolka Maroodi Jeex, maxaan ku odhay, kasoo degan, de inta degan Maroodi Jeex baa markaa ii codayn karaysay gobolka Maroodi Jeex. Haddaba mushkiladdu halkay ka timiday? Mushkiladdu waxay ka timiday markii la yidhi xusbiyadii ha qaadaan dadkii musharaxiintii. Waxaa dhacday, waad arki doontiino postiga waan soo dhigay laftarkiisa caddayn ahaan, saddexda xusbi qaran guddoomiyeyaashooda ayaa waxay gaadheen heshiis markii la diiday kootadii, golaha wakiiladii ee hore uu diiday kootadii, ayaa dabadeeto waxaa keliya optionka keliya ee soo haraya wuxuu ahaa free competition. Free competitionkaasi oo isaguna ku base garaysnaa markaa candidateska inay beeluhu soo xulaan. Maadaama caqabadaasi aan kasoo gudbay, marnaba waxaanan halkani soo dhigan, maxaan ku dhahay, xuquuqdaada in aad noqoto qof muwaadina oo waxna dooran kara, maxaan ku dhahday, isagana la dooran karo, wax kaloo iskaa hortaagi karaa jira halkani ma soo dhigan. Waayo 2 years baan tartamayay, ciddii ugu horreysay isshaacisaan ahaa, cuqaashaydii iyo dadkaygii way isoo xuleen. Keliya doorashooyinka dib u dhacdhacayay, maalinta dhacayaan baan sugayay. Labadaas sannadood waxaan ka shaqaynayay inaan ku qanciyo barnaamijkii aan watay, musiiba ahaa xagga caafimaadka, oo imikada aan xeerar caafimaadka sida looga diyaariyo golaha wakiilada iyo guurteeda Somaliland kala shaqeeyo, oon khibrad badan u leeyahay, oo 30 sano kusoo dhex jiray sistamka caafimaadka ee Somaliland. Dhibaatooyinkii ii muuqday oo bahda caafimaadkoo badan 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 oo dhakhaatiir iyo nurses ee Somaliland bahdeeda caafimaadka in badanoo ka mid ahina ay igu taageersanaayeen oo ay rabeen inaan halkaasi ku matalo komishanka caafimaadka, ayaa aan codbixiyayaashaydii oo ii diyaarsan, beeshaydii oo isoo xushay, saacaddii u dambeysay saddexdaa guddoomiye ayaa waxay, waa saddex raga, ayaa waxay kala saxiixdeen heshiis odhanaya hal gabadh keliya gobol walba xusbi walow ka soo sharax. Maxay noqonaysaa marka Maroodi Jeex, gobolkii aan ka tartamayey, in la ogolaado iyagu go'aan ku gaadheen, go'aan iyagu ay ku gaadheen aan ahayn, maxaa kuwa distory aan waafaqsanin xeerkii doorashooyinka, in midkoodba saddexda xusbi hal gabadh keliya uu soo sharaxo. Weliba maxaa dhacay? Halkii gabadh xataa laba saddexdii xusbi mid baan soo sharaxin oon Maroodi Jeex ka soo sharaxin, kii aniga la haneynayey, anigoo beesheeda soo xushayna bannaankii taagnayd. Isla markaa waxay qaadayeen rag aanay beeshoodii soo xulin oo kii lasoo xulay uu xusbi tegey.
Oo ku kaloo berber ordaya uu xusbi labaad tegey, oo ku saddexaad oo berber ordaya uu xusbi saddexaad tegey. Waa kuwii beeshu soo diiday iyaa la qaadayaa aniga dabaday. Anigoo beeshii isoo xushayna waa la i diiday, because saddexdaa oday baa ku heshiiyey hal gabadh wax ka badan inaanu midna qaadin. Laba way qaadeen, kii saddexaadee teg la yidhi walaa boqoladii beesha caalamka waa laygu yeedha ambasador, beeshii caalamkaa joogtay, ururkii haweenkaa joogay, waa loo tegey. Waxay yidhahdeen uma qaadayn Maroodi Jeex gabadha. Sababtii markii la weydiiyey, waxaan macquul ba ahayn dee oo gobol kalaanu laba uga dhignay iyo iskaba ila meerayso, maxaan ku dhahdayay, aan la rabinun dee ayay sheekadii ku gabagabowday. Halkaasuu ku khasaaray labadeydii sannadood, kharashkii iga baxay, hankaygii, maxaan ku dhahday, barnaamijkii aan ummadda reer Somaliland maxaan ku dhahday u waday iyo shaqadii aanu qaban lahaa. Halkaas wixii oo dhan ku khasaaray. Ayaa khasaariyey saddex raga oo siyaasiyiina oo saddex xusbi guddoomiyayaal ka ah. Marka tani waxaan beeninayaa odhanaysa uma codaynan, waayo kumaankum dhalinyar oo raga oo Somaliland darisa oo jaamiciina oo aqoon-yahana oo deegaankayga oo cid walba leh oon qabiil lahayn ayaa u diyaarsanaa inay ii codayaan oo kuna qanacsanaa musharaxnimadooda, dabadda iga riixayay, iyagu meel walba xafladaha ii sameynaya anigoon ka codsanin. Caddaymihiina 30kii May tweetyadan soo dhigay baad ka arki doontiin. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa ragga siyaasiyiinta ee Soomaalida ayaan rabin inay dumar la soo galaan saaxadda siyaasadda. Taasaan.
Ee mataqaanaa gabdhaha Soomaaliyeed lagu sameynaya iyo qarankanaga si guud baan u cambaareynayaa, si gaarna gabar ahaan baan ugu cambaareynayaa Xasan Sheikh iyo inta la shaqaysa iyo dhammaan maxaa la dhahaayey intii ay ka dambeysay arrinkan oo dhan. Mid waa midoo waxaan rabay laba arrimood keliya inaan ka hadlo. Qolaa lahayd daaye Fawsiyo gabar ahaan baa loo riixayaa iyo Fawsiyo waa qabyaalad baa loo riixayaa iyo waxbaan maqlayay. Marka cabaar baan inla joogo, waan dhegeysanayay. Labadaas arrimoodba waxaan dhihi lahaa, horta kow waa midoo dee arrinku waa arrin qaran marka si loo fiiriyo oo dhanka kale laga eego. Dhanka kalena anigu ilama ahan in qabyaalad loo riixayo. Gabadhii maalin hore la riixay mataqaanaayey warqadaha laga daba qorayo, gabadhii Tanzaniyeenta ahayd ee dhukurneyd loogaga hiilinayay, gabar Soomaaliyeed bay ahayd oo reer koonfureed ah. Fawsiyana waxaan u ognahay oon usoo taagnayn anigu aan weliba aan saan xaadir u ahaa waagi ay xisbiga furanaysay in Hargeysa loo soo diiday oo laga soo ceyriyey oo lagu yidhi xisbi ma furan karto. Taasaan usoo joogay. Qolyaha hadda qiira Jabaanka leh waxbaa lagu haystaa iyo waxbaa loo diidayaayo, soo meel lagaa jecel yahaad ka tagta iyo meel lagaa neceb yahay, waagaasba waa la soo eriyey. Qolyihii xukunka hayaana yaa u diiday inay xisbi furato. So marka anoo gabar Soomaaliyeed ah oon kala jeclayn waqooyi iyo koonfur, maanta waxaa aan garab iyo gaashaanba u nahay ama codkayga aan ku biirinaya in Fawsiyo wixii ku dhacay gabar kastoo Soomaaliyeed ay ku dhacday, qof kastoo Soomaaliyeed ama qof kastoo mataqaanaaye in yaroo damiir leh ee qarankaas Soomaaliyeed mataqaanaa ee ku wada dhacday. Taa waa taa. Tan kale waxa weeyaan ayadana in la maran habaabinayo arrinka oo ay tahay inuu in arrin mataqaana kursigan Fawsiyo aniga saan xogta ku maqlay uu u sharaxan yahay in gabdhaha Soomaaliyeed weliba aad loo danaynayo Geeska Afrika, maadaama intaas aan mimbar ka ahayn aan weligeena aanan qabanin, 85% adi 95 baan iska dhaho inay Fawsiyo kusoo bixi lahayd. Cabsi halkaas ka jirtana waa loo diiday. Saas la ajligeed wuxuu door biday ninka xukunka haya, wuxuu door biday inuu wax yar oo sandareero asiisto ninkii Orinda muu ahaa odagii yaraaye ee qaybtii Faysal ka ahaa Kenya baa arrinkan loo salaxay, maadaama ninkaas dhuun laf dhuun gasho ku noqday dowladda Kenya. Ninkaasaa la yiri meeshaas ha lagu gufeeyo oo boos ha laga siiyo. Marka Jabuuti baa la siinayaa iyo walaalaheen baan ooga tanaasulaynaa iyo waxaasoo dhan waa maran habaabin weeyaan, waana la isbeen fartiimayaa, waana waxba kama jiraan. Dadka halkan inta soo qabsada leh walaalaheen Jabuuti ha noo daayeeno, war Jabuuti arrintan waxba kama ogo. Hadday wax isla ogyihiinna odagaas mataqaanaa ii sheegay Ismaaciil Cumar Geelle ninkaana Kenyadaas bay wada wataan. Ismaaciil Cumar Geelena waad ogtihiin waa ninkii xuduuddii gobolka Gadab waagii loo diray nimankii ka been sheegayay. Marka waxaasoo dhan waa maran habaabin. Marka Kenya loo xiray, anoo hadalkayga soo gabagabaynayo, Fawsiyana Dee arrin geesinimo leh bay samaysay oo way ku adkaysatay inaysan ka tanaasulin, ay u istaagi doonto ilaa iyo meesha ugu dambayso ay la soo istaagi doonto. Annagana haddee inkastoon aniga aan jeclaysan oo arrinkan la kala tuurtay, waa la kala tuurtay baa maqli jiray, waa la kala tuurtay arrinkan. Waxyaalo fara badan baana na soo gargaarayo. Marka inay isku ceebeen, ani xaggayga waxaan dhihi lahaa sharaf bay leedahay, si sharafnimo leh intay u soo istaagto ay dhahdo sideedii mataqaana ay caddayso dadka hortaagan oo u diiday arrinkan, inay sii caddayso aysan tegin. Anigu waan jeclaan lahaa, laakiin hadday ku adkaysatay Fawsiyo, Marwe Fawsiyo, koley dee codkan waa recording, weyna dhegaysan doontaa, ama hadduusan gaarina dad unbaa uu gaari doonaa ee madaxda ah, in ay ma taqaannaa la soo guriso meesha ay jeceshahay. Annaguna garab baan ku siinaynaa.
Waxaan doonaya inaan idinla wadaago horta qof reer Somaliland oo intuu idin yimaado idinku yidhaahdaa gabadhaasi halkan baa laga jeclaa iyo halkan bay wax ka noqon lahayd, been buu idin sheegaya. Anigu gabadhaasi waa gabadh reer Soomaaliya baan aaminsanahay. Somaliland dastuurkeeda waxaa ku qoran gabadhu hadday guursato nimaan Somalilander ahayn way waayeys, injiyadeeda ayayba waayeysaaba. Marka dee waa Fawsiye Xaaji Aadanna waxaa saygeeda ahaa, Allaha u naxariistee, nin ma aqaan wax ka ahaa ciidamada Soomaaliya oo reer Muqdisho ah. Marka gabadhaasi halkan xisbi baabay ka samaysay urur, ururkeedu wuu dhacay. Meeshana waxaa lagu qortay ba maaragta noogu qoran in haddii ayba xayndaabkaa gabadhu ka baxda xataa dhalashadeeda waayeyso. Marka hadduu qof idiin imaado idin idhaahdo halkan baa laga jeceliyo waa sidan waa sidan, waxa weeyaan gabadhaasi waa gabadh ay yidhaahdeen waabay weydayba muwaadinimadeedii. Markaa iyaga been bay idiin sheegayaan. Tan Soomaaliya haddaan u soo noqdo, waxa weeyaan waxay la tahay waxbaa la siistay, waa been, dumarnimaa lagu diiday. Maanta sidii inantii iga horreysay sheegtayba, opportunityga ugu badan bay heli lahayd oo dumarka ayaa la rabay in maaragtay la empower gareeyo oo meeshan ay wax ka noqdaan. Markii la arkayba inay codod badan helayso, sida gabadhii hore ee reer Soomaaliya iyadaba loogu diiday booskan.
Sii sheegaysa waa dhexdaasaan ka hadlaynay. Xaqiiqdii fiiri, dad baa waxay lahaayeen waagaas oo anigaan xasuustaa, waxaan waa rumors, waa kan, laakiin haddana waxaan lahaa aniga madaxweynaha literally ma 2-3 months ago uu sameeyey saas arrintan, so yaa qariibsanaya inuu tana samaynayn? Maya, wax bannaan ku soo baxay malaha, iyada ha hadasho dhidho baan lagu qancinay. Waxaa xaqiiqdii aan macnaha dee si macnaha dee mugla waxaan rabaa inaan gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ka raaligeliyo wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh sameeyey. Xaqiiqdii waa intaas intaan awoodo waaye, wallaahi intaan awoodo waaye inaan raaligelin buuxda ka bixiyo waaye. Sababta waxaa weeye, qof allaale qofkii dareemaya in hooyadiis ay soo korsatay, single mom ku soo korisay, ay wax ku soo bartay, jaamacad oga baxay, adduunka maanta macnaha maraya, oo hooyooyinka kala arka say u soo u barbaaraya ilmahooda, hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed maanta ma hor istaageen. Weliba ina 6 months gabadhii labaad ma hor istaageen. Waa embarrassing waaye xaqiiqdii. Waxa weeye waa wax laga xish, waa wax yaxyax caadiya weeye. Haddana fiiri, Ilaah baa kugu dhaarsheeye, waxay tiri xildhibaanadu 2016kiibu madaxweynuhu iga dalbaday inaan Kenya u tanaasulo. Macnaha de what is this? Macnaha maxaa xayaatadii ka qaaday madaxweynaha? Xishoodkii aaway? War qofkan shalaan anigu weydiiyey, maanta ma weydiin karaa? Iga leexdaniyo meesha ka dhacaysa ka dhacday ma dhihi kari waaye madaxweynuhu. Macnaha fiiri, Ilaah baa idinku dhaarshay, fiiri, waa isla ayadii. Qof kale hadduu yahay macnu maanta waa aqbali lahaaba. Isla ayadii 8 sano ka bacdi inaad afar nin u soo kaxaysato oo aad tiraada ka tanaasul haddana, oo weliba ma aha iyada guri ay leedahay ogow, iyo guri carruurteeda ku jiraan iyo wax kale ma aha, iyo biilkeedii ma aha, waa qarannimada Soomaaliya kursi ay ku matalaysa waaye. Marka wallaahi wax kale oo la yidhaahdo oo aan ahayn really disappointed waxaan ahayn macnaha dee inaysa jirin. Laakiin su'aasha meesha taal maanta waxay tahay oo loo baahan yahay in la isweydiiyo: Xasan Sheekh Maxamuud waa siyaasi, weliba siyaasiyiinta siyaasi ugu liito waa runtii, laakiin annaga weeye wuxuu wax nagu yahay, wuxuu nagu dhaqdhaqaaqaya waa kuweena taageeraya. Wuxuu balaa wuxuu waxaana u samaynaya wuxuu og yahay inaan kala qaybsamayno, qaybna ay difaacayso, qaybna ay taageerayso.
For once, hal mar keliya fiiri. Arrintan ma ugu soo wajeysan karnaa meel? Arrintan ku dhaleecayn karnaa madaxweynaha? Arrintan ma ka dhigi karnaa inuusan gabar dambe xataa u dhowaan? Iska dhaaf inuu xilka celiye, wax kale dhan ku taageer, laakiin arrintan ma lagu karbaashi karaa asaga? Fiiri fadlan, waa dadka dhegaysanaya, waan ogahay dad badan oo Xasan Sheekh taageersanaya jira, laakiin wax lagu taageeri kara ma aha tan. Waxa aad ku taageeri karta ma aha. Waxba may samayn gabadhaas, waxba ma khaldin. Afar nin baa iyada ku dhex jirtaa. Waa qofka ugu experiencega badan system dowladnimo. Wax meesha tartamaya xilal aan caadi ahayn baa macnaha dee bay soo qabatay. Macnaha dee almost sa'an baan ahay inay ku guulaysanayso haddii endorsementiga la siiyo. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle, brother, muxuuna dee muxuu annaga muxuu noo soo kordhinayaa? Soo ninkan dhahay maa Kenya na duqaynaysa, waxba meesha kama dhicin, soo ma ahayn? Kenya maatadii duqaynaysa Gado, soo nima dowladda Soomaaliya hadday ku kalsoonaatay oo tiri okay, Jabuuti ku kalsoonahaye ha loo diro guddigeeda, soo intuu la soo laabtay asagoo ma dhex gelin oo ma oran wax la duqaynayo ma jiro. War waxaa rabtid samay, saa rabtid saaxiib ool ahow, meeshaa rabtid ka dhac, laakiin gabdhaha nooga leexo. Xaqiiqdii waa really, really, really disappointing. Wallahi weligii saa u niijaba maanta uma niijabin xaqiiqdii. Gabadhii hore xataa wallahi saan ugama niijabin. Sababtu waxaa weeye, Fawziye waxaan ogahay inay tahay just wax meesha u saaran ayada inay qaadato. Afartan inaan fiiriyey, waxay la joogaan ma jirtaba, wax ay la joogaan wallahi inaysan jirin oo bilaa marka ayada loo fiiriyo macnaha well educated, well experienced waay. Marka fadlan, aniga focuska waxaan rabaa inaan saaro waa bulshada Soomaaliyeed waay. Bulshada Soomaaliyeeday, ama taageera ama ha taageerina, today lama taageeri karo Xasan. Xaqiiqdii arrintan laguma taageeri karo. Xasan waa inuu dareemaa gabdhaha inay dad leeyihiin. Xasan waa inuu dareemaa xildhibaanadu inay dad matalaan. Xasan waa inuu dareemaa dowladnimadu inay saayaan gabdhaha farqaha in la haysto. Marka waa idin baryayaa, maalin kasta maalin kala taageer, but today is embarrassing. Today waa wax laga xumaada xaqiiqdii. Gabar xataa fiir, garnaqsiga maxay kugu sheegaysaa ma taqaan? Awowey macnaha dee aabbahay baa saas ahaa iyo ninkaygaa saas ahaa. Waa do I deserve this? Macnaha saan in lay gala maanta ma u qalmaa waaye in la hor istaago anuu Afrikaan la dagaalamaya? Walaalayaalow, ma u qalmaa?